Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey dood ku saabsaneed xeerka qabyo qoraalka, iyadoona lagaga doodayay xeerar badan oo ay ka mid yihiin xeerka hantida qaranka, xeerka qandaraasyada, xeerka cashuuraha beriga, xeerka maamulka iyo maaraynta, taasoo muddo 2 toddobaada ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagaga doodayay xeerka qabyo qoraalka, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen doodan ku saabsaneed xeerka qabyo qoraalka dhalinyarada jaamacadaha iyo dad kale oo aqoon u leh habka xeerarka loo dejiyo. Waxaana sidoo kale iyaguna goobjoole waxaa iyaguna sidoo kale goobjoog ka ahaa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo weliba hay'ado kale oo hawshan qayb ka geystay. Waxaana meesha ka hadlay mas'uuliyiin badan oo dhammaantoodna sheegay muhiimadda ay xeerarkani dalka u leeyihiin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Cali Shombe, wasiirka xidhiirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo weliba guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Cumar Maxamed Saleymaan Cumar Sanweyne iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii. Waxayna dhammaantood yidhaahdeen sida tan.
Revenue iyo PFM accountability waxa weeyaan waxa yara aynu haysano sidii loo maamuli lahaa, sida ugu wanaagsan ee innagana waxtarka inoogu leedahay loo maamuli lahaa. Marka ay golayaasha xukuumadda, hadday tahay xeer dejinta iyo hadday tahay xukuumadda, golayaasha qaranka iyo ummaddii loo shaqaynayay, oo ama ha noqoto idinku waxaad matashaan intiina halkan fadhidaa ummaddii, waayo hoolku ma wada qaadiya, laakiin wakiiladii ummaddaa tihiin. Marka intaasi isu timaado, waxa inooga markhaati inoo ah buurahaynu riixi karnaa. Horumarka aynu higsanaynana waxaynu ku gaari karnaa un iskaashi. Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaad moodaa inay golayaashan iyo wasaaradda maaliyaddu noo fududeeyeen 50% shaqadii aanu qaban lahayn, waayo waxaanu ku xisaabtamayno haddii wax la qorsheynayo.
Xisaabaad casriyaysan oo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ka marakacaya oo keenaya inaynu dal madax bannaan nahay oo shuruucdiisi iyo wixiisu ay u dhammaystiran yihiin. Taasi waa wax aad iyo aad loogu baanaa. Waxay kaloo ku tusaysaa habka wanaagsan ee xukuumadda maanta joogta iyo golaha baarlamanku ay u wada shaqaynayaan. Taa maantaanu fadhinaa ka maraka ayaa ka markhaatiya sida wanaagsan ee loo wada shaqaynaya in xeerka ay xukuumaddu soo curisaay ama hay'adaha dowladdu ee la horkeenay baarlamanku waa inta ay xukuumaddaas ay joogto shantaas iyo barkaasi way ka
Xaqiiqatan wasiirka maaliyadda Samsom oo aada iyo aad haddaanu baarlamankaba nahay iyo haddaanu guddi hoosyada nahay si aada iyo aada noola shaqaysay, hadday tahay talo bixin, hadday tahay toosin, haddii ay tahay baahiyaha guddiyadu ay ku baxayaan ama ku tegayaan ilaha dhaqaale ama xog urursi, mid walba way nagala shaqaynaysay oo wixii macquulah way nala qabanaysay. Halkaa aan ku yar kaftamay macnuhu maaha khasnadi baa naloo furaye.
Waxaa kulankan lagaga doodayay xeerka qobyo qoraalka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed, kuna dheeraaday muhiimadda ay xeerarku u leeyihiin dalka. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Way keeni doonaa insha Allah. Waxaananu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqso badan inaanu u hirgelinno xeerarkan muhiimka, inkastoo xeerar fara badan ay noo yaallaan. Intii 10-kaa sannadood ee aanu joognay xeerar aad u fara badan ayaa la ansixiyey. Xeerarkaasi waxay ka badan yihiin intii Somaliland ay jirto idil xeerarkii la keenay.
Wadan lagaga doodayay xeerka qabyo qoraalka ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, oo ah doodii ugu muddada dheereed ee lagaga qaar ka mid ah xeerarka dalka ee ayna kana qayb qaadanayeen aqoon-yahano aqoon durugsan u leh xeerarka, ayaa la filayaa inay wax ka bedeli doonto xeerarka waqtiyada qaar murugkeena. Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.